Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, intaana Bebers gudagelin kulamadii saaxiibtinimo iyo xalayta saqdhexe la ciyaaro, waxaa qaybka kooxda Man City oo kale ciyaaraha pre-seasonka waxay ku daafurteen guuldaro kulan ee la ciyaareen naadiga Celtic. 4-3 ayaa looga badiyay, ayadoo xitaa Erling Haaland uu shabaq gaaray. Pep inta badan xidigiisa fasaxay kaga maqan yihiin, qaarkood Olombikada adduunka jiraan sida Alvarez oo kale, laakiin saasay tahay squadkiisa dabcan socdaalka Mareykanka sii watan. Xalana kulanka ciyaar 4-3 looga badiyay. Bal aan soo qaadana shaxdii Pep uu kusoo galay ciyaartooyda u ciyaaraan, xilli sidoo kaleetana kulamo ay jiraan berito subax aroortii ama caawa saqdhexe, ayadoo Arsenal iyo Chelsea socdaalkooda Mareykankana ee kulamo kala duwan ciyaari doonaan. Marka waxay ka dhigan tahay hadda kadib Mareykanka indhaha lagu hayn doona 2 todobaad nagu soo folle, maadaama kooxaha Yurub ee waqooyiga America aadeen. City kulankii la ciyaareen kooxda Celtic 4-3 looga badiyay, ayadoo ciyaartooyda shabaqa ee gaareen ee kamid ah Oscar Bobb oo si qurux badan u ciyaaray iyo Maxime Brone iyo ninka lagu magacaabo Erling Haaland, isagana shabaqu gaaray. Laakiin Celtic waa cadara dhigan, ciyaaraanka lagu magacaabo Nicholas Cohen ayaa laba jeer shabaqa gaaray, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Furuhashi iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo Los Palma ayaa guusha siiyeen kooxda Celtic. Marka Brendan Rodgers wuxuu ka badiyay dhigiisa Pep Guardiola ciyaar dhankaas North Carolina lagu ciyaaray oo 4-3 kusoo idlaatay. Cityna waxaa muuqato xoogaa kulankan diyaargarowgooda 100% fit ma ahayn, laakiin kulamada xiga ayuu doonaya Pep xidigiis inay bandhig heersanaa sameeyaan. Ciyaartooyda, daawadayaal, kulankan dabcan gudaha garoonka kusoo galeen City waxaa kamid ah, markii aan soo qaadano, goolhaya Steven Ortega lagu soo bilaabay. Sidoo kaleetana dabcan waxaa lagu bedelay qeybta labaad Ederson. Lewis waxaa lagu bedelay Katongo. Simpson Buze ciyaaraanka lagu magacaabo Imbati waxaa lagu bedelay Doyle qeybta labaad ciyaarta. Wilson Sprand asigana waxaa lagu bedelay ninka lagu magacaabo Katongo daqiiqadii 64aad. Phillips waxaa lagu bedelay Suhoso daqiiqadii 46aad. O'Reilly ciyaaraanka lagu magacaabo waxaa lagu bedelay Maxime Brone oo qeybta labaad ciyaar shabaqa gaaray. James McAtee asigana waxaa lagu bedelay Indala. Bob ciyaartan wuu dhamaystay u diiwaan gashan. Grealish isagana waxaa lagu bedelay Knight daqiiqadii 68aad. Erling Haaland wuxuu ahaa kabtanka ciyaarta, asna waxaa lagu bedelay Hamilton daqiiqadii 68aad. Marka City ciyaarta koowaad waa laga badiyay 4-3, laakiin waa iska baashaal, diyaargarowgooda hadda loo bilowday. Dhinaca kalena, daawadayaal, caawa waxaa jiraan kulamo xilli waqti saqdex la ciyaari doona kala gadoonka berito subax. Chelsea iyo Wrexham ayaa gudaha Mareykanka isaga hor imaanaya, kulan bilaaban doono 5ta aroornimo ama 11 saac subaxnimo xilliga salaa subax ay iska hor imaan doonaan. Arsenal iyo Bournemouthna kulan adag dhex maraya wuxuu bilaaban doonaa 5:30 ama 11 saac iyo bar berita aroortii uu bilaaban doonaa. Chelsea iyo Arsenal nus saac kaliya udhexeeya bilaabashada kulankaasi diiwaan gashan. Waa ciyaaraha saaxiibtinimo ee dhankaas waqooyiga America lagu ciyaaray. Hadda kadib waxay noqon doontaa saq dhexa la wada ciyaara, subaxdiina waxay noqon doontaa inaan ku update bilaaban doono barnaamijkeena xala maxaa la ciyaaray iyo kulamo natiijo ahaa maxaa soo baxeen. Ciyaaraha maanta Yurub lagu ciyaara markii aan fiirna ama caawa waxaa kamid oo kale FC Bayern Munchen kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo FC Rottach Egern oo heerarka hoose ee, wuxuuna kulankan bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kooxaha kale ee caanka ciyaara waxaa qeybka soo qaadan karnaa Al Nasri oo kale CR7 hogaaminaya, waxay la ciyaari doonaa kooxda lagu magacaabo Portimonense. Kulankana caawa asigana waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaa. Ciyaaraha saaxiibtinimada, saaxiib yaal, jiraan oo aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale, intaana Bebers gudagelin, si rasmi waxaa loo bilaabi doonaa caawa ama galabta tartanka Olombikada adduunka kubadda cagta qeybta ragga, iyadoo Faransiiska ay martigeliyaasha yihiin Paris lagu ciyaarayo. Tartanka magaalooyin kala duwan lagu ciyaaro, laakiin halheeska wuxuu yahay Olombikada adduunka iyo Paris, maadaama sportska qeybihiis kala duwan Paris lagu ciyaari doono. Dhacdadan 4ta sano mara la qabtaa kubadda cagta waxayba ka tahay tan ugu liidato oo la ciyaaro, waxa kalaa ka saameyn badan, sababta ee banooniga FIFA lagu yaqaana magaca Olombikada la dhamaystira keliya loo ciyaara banooniga ma ahane. Olombikada adduunka markii laisku imaado 4ta sano mar, biladaha kale sportska qaybihiisa kala duwan ayaa diiradda la saaraa. Marka maantoo kale hadda halaanbaya lagu qaadaa dhammaan kulamada raggo idilbo, guruubada dhanba maanta la wada ciyaara. Britain kuwa hablaha ciyaardana kubadda cagta naga boobsiya la kubadda cagta diiradda lama saara, laakiin saasay tahay xidiga caanna way ka qayb qaadanayaan, kulamo xiise badanna way jiraan. Aan soo qaadana bal maanta iyo Olombikada adduunka kulamada la ciyaarayo, ayadoo ay noqon doonto markii aan eegno ciyaaraha kala duwan. Group A oo kale Guinea iyo New Zealand iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiska iyo Mareykanka kulankooda waa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika caawa, ayadoo Faransiiska martigeliyaal ay yihiin, Henryna uu macalin u yahay, Lacazette xidiga macquul wataa iyo Olise iyo kuwo kale. Group B markii aan fiirino, Argentina waxaa iska hor imaan doonaan, saaxiib yaal, Morocco, kulan adag oo 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Argentina Julian Alvarez wataa, Mascherano macalin u ah, Nicolas Otamendi kamid waaweynka. Moroccan Ashraf Hakimi oo kale ku jira kulanka. Marka waa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika maanta iska hor imaan doonaan. Ciraaq iyo Ukraine groupkan kula jiraan, ayagana waxay iska hor imaanayaan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group C markii aan fiirino, Uzbekistan iyo Spain iska hor imaan doonaa kulan bilaabanaya 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Masaarida iyo Dominican Republic kulankoodana uu bilaaban doono 6da maqranimo ee xilliga Geeska Afrika. Group D na markii aan fiirino, saaxiibayaal, Jabani waxaa iska hor imaanayaan Paraguay, kulan caawa bilaaban doono 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Mali Israa'iilna kulankooda uu bilaaban doono. Jaban iyo Paraguay kulankooda waa 8da fiidnimo, Mali iyo Israa'iilna kulankooda waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka meesha hal mar lagu kala baxay A ilaa D bo galabtaa la wada ciyaaraya berina gabdhaha sidoo kaleetana A ilaa D hal mar la ciyaarsiinay. Smotian la Olombikada banooniga waa smotian, micno badan uma sameynayo. Marka meeshaasaan kasii wadinaa question of the day, su-aasheena ugu talagalnay barnaamijka falgalkan waxaan ka keenaynaa is Olombikada adduunka. Waxaa sheegtiin, saaxiibayaal, labada dale Afrikaanka ee u suura gashay inay ku guuleystaan Olombikada adduunka kubadda cagta oo ay bilad u keeneen qaaradeen. Labadaas dalal ka rabaa laba dalo caan ah oo bilada Olombikada adduunka ku guuleysteen kubadda cagta oo qaaradda Afrika ay ku faanaan. Markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyin ka jira, saaxiibayaal, ee Beberis waxaa kamid oo kale Paris Saint-Germain oo Jadon Sancho ku far adeeg sida kusoo qaadan lahayn. Man United ciyaaryahankan suuqu ka yaala waxay ku rabaan 40 milyan oo pound. Marka waxaa leeyahay Paris waxay u badantay inay ciyaaryahankan ay soo qaadan doonaan haddii wadaxaajoodka uu sii socdo, ayadoo United xitaa fursad ahaan kaga faa'iideysanaya maadaama Manuel Ugarte ay ka rabaan ee Paris Saint-Germain inay dhahaan Sancho waa diyaar, businesska noo fududeyn, ayadana waa macquul sida jaraa'idka Star ay daabacayaan. Qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta dabcan Arsenal oo markaan rabta inay suuqa gelgisho hadday baryahan iska aamusaneed Calafiori weli aysan qaadan laakiin qaadanayso. This time waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabaan Nico Williams iyo Mikel Merino, laba ciyaartooy Isbaanishka Yurada kula guuleysteen, inay gaf soo dhahaan. Labada ciyaartooyna waa ka warqabnaa in dabcan naadiga Barcelona ay ku haysta. Marka Gunners hal mar waxay furayaan qasnada. Mikel Merino waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan oo euro. Nico Williams qandaraaskiisa waxaa lagu jibin karaa lacag gaarayso 68 milyan lacagta euro. Inkastoo Williams uu rabo ku-biiritaanka naadiga Barcelona, haddana Arsenal maanta ayagaa ciwaanka haystaan. Labadan ciyaartooy rabaan kooxda Barca inay ku garaacaan, sida Standard iyo Min iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Manchester City waxaa leeyahay waxay wadaxaajood kula jiraan kooxda Borussia Dortmund sidii ay kaga iibin lahaa ciyaaryahanka garabka midig ka ciyaaraya Brazilianka ee lagu magacaabo Yan Couto, kaas oo 25 milyan oo pound ku qaadanaysa Dortmund, waana 22 jir, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United wax ka yar 40 milyan oo euro dalab ay u gudbiyeen kooxda FC Bayern Munich. Waa dalabka ugu dambeeya naga aqbala nagu soo wareejiyay De Ligt. Bayern waxay ku madax adeegeen u baahan 50 milyan oo euro, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiib yaal, Trevoh Chalobah wuxuu kala qaybiyay qolka labiska ee Chelsea. Sababta ciyaaryahankan wuxuu dhahay si ku talagal ayaa kooxda liiga diraa, xoogaa lagu raacdeena, aniga kooxda inaan sii jooga rabaa. Ciyaartooy badan oo saaxiib ku leeyahay Chelsea aad ay kaga xumaadeen sida ninkan go'aan ahaan looga reebay socdaalka Mareykanka. Waxaa leeyahay marka qolka Blues Chelsea haddana wuu sii kala qaybsamay. Sida muuqata ciyaartooyda qaarkood waxay rabaan Chalobah inaan kooxda laga dirin inkastoo socdaalka laga reebay, sida The Guardian iyo shabakada Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Joelinton oo 27 jir oo Brazilian khadka dhexe kaga ciyaara Newcastle wuxuu ka dhawaajiyey inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa, xitaa wuxuu rajeynayaa saaxiibkiis Bruno Guimaraes oo isku dal yihiin iyo macna Eddie Howe kooxda inay sii joogi doonaan, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibyaal, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Getafe 5 milyan oo pound ayay heli doonaan, waxayna keeneen lacagta Mason Greenwood looga iibiyey ee kooxda Paris Saint-Germain, waxaa idhahdee kooxda Marseille oo gaarayso 26.7 milyan pound. United lacagahaas toos uma wada qaadan doonaan, sababto eh ballanku wuxuu ahaa Getafe maadaama ninkan mustaqbalkiisa uu baaba'ay, bal noo ciyaarsiiye, hadduu waayihii soo laabtan waa idinka gadaynaa, haddii aan koox kale ka gadna lacagtan ka helna waxaa idinka siinana eed. Marka saa darteed marka maadaama Getafe waayihiis ninkan soo nooleyn lacagay helayaan 5 milyan oo pound, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la wada xaajoodka kula jiraan kooxda Villarreal. Waxay rajeynayaan inuu kusoo ilaado mid guul ku dhahan xilli ay ka qaadan rabaan goolayaha lagu magacaabo Filip Jorgensen oo 22 jir ah, laguna qiimeeyay lacag gaarayso ilaa iyo 15 milyan oo euro, sida Standard iyo shabakad AS ay daabacayaan. Marka waxaan tagay dhankaas iyo gudaha Spain. Barcelona waxaa soo koray maximum pressure, cadaadiskii ugu badnaa oo kaga imaanaya dhanka Athletic Bilbao. Waxay dhaheen 2 toddobaad in sugan wax lacag idinkama heno. Wiilka Nico Williams waxaa lagu dhahay kooxdaada u danay, dalab kasta oo noo imaada aqbaleyna, ayadoo kooxaha Premier League lacagtan ay ka diyaartay. Marka Barca war le wadeen waxaa la ficil u bedelay lacagta keena. Saa darteed marka jaraa'idada Sport iyo maanta Mundo Deportivo waxay leeyihiin pressureka ugu darnaa ayaa Barcelona saaran, waxaa laga rabaa inay baxshaan lacagaha ciyaaryahankan 68 milyan oo euro gaaray. Haddii toddobaadkan ay bixin waaya, Atletico waxay diyaar u tahay Bilbao inay wada xaajood la furaan Arsenal, Paris Saint-Germain iyo koox kasta oo lacagtan bixinayso, walow Barcelona ay kalsooni ballaaran ka haystaan ninkan tayada wanaagsan oo aan koox kale rabin ee Nico Williams oo Isbaanishka Yurada kula guuleystay. Sidoo kale Sport waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen isla kiiska markii ay ka hadleen ee pressureka Barcelona saaran ee La Roja iyo Olombikada adduunka ay bilaaban doonaan, iyadoo wiilka lagu magacaabo Cubarsi uu kamid yahay ciyaartooyda Olombikada u ciyaarayo.
Markii la fiiriyo Spanishka iyo guuli u rajeeyeen. Sidoo kaleetana Girona ciyaaryahankooda Divberg wuxuu kusii jeeda dhankaas iyo Atletico Madrid, xilli Girona ay helayso 50 milyan oo euro. Shabakada markii AS waxay coverka siiyeen, waxay dhaheen famous Spanishkan koobka u rabnaa ee Olombikada adduunka, xilli ciyaartooy tayo wanaagsan dhankaasi u wataan Spanishka. Spanishkan waxay kamid yihiin dalalka koobka loo saadaalinayo favoritka haddii ay qaadi karaan, ayagoo sportiska dabcan sanadkan xagaagan uu yahay xagaaga ugu fiicna Spanishka soo maray. Waxaan ka warqabnaa Eurodan way qaadeen, Olympic ciyaartii Wimbledon Open waxaa qaad Alcaraz. Haddana waxay rabaan ciyaaraha Olombikada inay bilado badan kasoo helaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, dhankooda ayagana saaxiib yaal waxay ka hadleen oo wareysi la yeesheen tababaraha Luis de la Fuente oo aaminsan Spanishka inay dhalinyarada loo xulay koobka Olombikada adduunka wacdaro ka dhigi karaan, guulihii hadda ay gaareen xagaag u noqon doonto xilli qurux badan oo Spanishka xiriirkooda ma qumano iyo maamulkooda. Waxaan ka warqabnaa dacwo iyo fadeexada kusoo baxday. De la Fuente wuxuu leeyahay marka ceebihii Spanishka dhanka maamul kasoo gaara ka dhaqnay, haddana waxaan rajeynaya ka dhawaajiy maamul wanaagsan in la diyaariyo, annagana aan isku diyaarino isreeb koobka adduunka oo bilaaban doono September ama October. Olympicadan wuxuu leeyahay guulaan u rajeynaya dhalinyarada ka qayb qaadanaysa. Marka Spanishka jawigaas degan ay ku jiraan. Dhankaasi haddaan aadno gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro, Milaneska iyo Juventus, Inter iyo waxyaaba sheekooyin kala duwan laga daabaca. Gazzetta kale haddii aan ku bilaawno, waxay leeyihin Milan iyo waxyaabaha surprise ay sameynayso. Macalin Fonseca kooxdiisa Mareykanka aadeen, tababarkooda iska wataan, saxiixyo kala duwan macalinkan uu sameynaya sida hadda muuqato. Gazzetta waxay leeyihiin Milan dabcan hadda waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Fofana, inkastoo kooxa kale kula soo biireen, haddana kalsooni Milan ku qabaan qaadashada ciyaaryahanka. Pavlovic asigana wuu imaanaya, wuxuu ka imaanaya Salzburg, difaaca Serbianka ah, wuxuuna geli doonaa booska uu banana Malick Thiaw, kaasoo ku biiraya kooxda Newcastle. 30 ilaa 40 milyan oo euro ayaa Milan cash ka helaysaa Pavlovic markii uu baxo. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadlay Juventus oo markaan dardar gelinaysa qaadashada Galeno, Braziliankan garbaha ka duula ee Porto ka tirsan. Sidoo kale waxay ka hadleen Inter Milan oo ku dhow qaadashada ciyaaryahanka Jakub Kiwior oo Arsenal iska fasaxeyso. Boolishkan waxaa le wuxuu doortay kooxda Nerazzurri, xilli Gunnerska ay soo qaateen Calafiori. Haddii aan eegno jaraa'idka canka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin kooxda Milan oo ku dhow qaadashada Samardzic oo ay kasoo qaadanayaan Udinese, 20 milyan oo euro ayuu ku imaanaa. Intaas kuma ekee, Rabiotna si free ay ku qaadanayaan. Weliba Milan Rabiot waxay u ogolyihiin almost ku dhawaad 8 milyan oo euro meelahaas, oona mushaar u aqbali karo. Rabiotna waa koox la-aan. Marka Zlatan iyo Fonseca koox dab iyo holac ay soo wadaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen wiilka lagu magacaabo Matias Soule ayaa baloogareyn ama hortaagan Koopmeiners inuu Juventus imaado, sababtoo Soule weli ma uusan bixin. Hadduu Roma ku biiro oo Juve ay ku helaan 40 milyan oo euro kadib, Koopmeiners way soo qaadan doonaan. Intii marka Matias Soule laga gabagaban heshiiskiisa, Koopmeiners sigan waxay ka dhigan tahay standby ayuu ku jiri doonaa, sida Corriere dello Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale waxay ka hadleen Calafiori ugu dambeyntii ka baxaya dhibka uu ku jira, maadaama 3 toddobaad ku dhawaad heegan uu ku jiro siduu ku aadi lahaa Arsenal, laakiin hadda wuxuu noqonaa xidig Gunners ka tirsan maadaama dhinac walba la wada heshiiyey. Waxay sidoo kale ka hadleen Lukaku caqabad kale la kulmaya. Chelsea socdaalkii Mareykanka way ka reebeen, Osimhenna weli ma uusan bixin. Marka Lukaku meel u dhaqaaqa ma yaqaan, ma uusan filin. Wuxuu isdhahay toddobaadkan Osimhenna Paris ku biira, adigana Napoli imaane, taasna weli ma aysan dhicin. Marka Lukaku uu caadi u wareersan yahay. Dhinaca kalena haddii aan fiirino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Douglas Luiz oo tababarka xilli hore Juventus bilaabaya, Copa America soo laabtay, Thuram oo asigana kooxda koowaad qeyb ka ah, Juve oo gudaha Jarmalka joogaan, waa trainingka waxyaabaha ka socdo. Dhanka businesska banaankana Totti bay ku dhow yihiin gabagabeyntiisa. Galeno iyo sidoo kale Karim Adeyemi iyo Conceição iyo Sancho, afartaas ciyaartooy garbahana Juventus waxay rabaan laba ka mid ah in ay soo qaataan. Marka gudaha garoonkana shaqa socoto, banaankana agaasima Giuntoli loo daayay. Dhinaca kalena Tuttosport waxay sidoo ka hadleen Milan oo dardar gelinaysa qaadashada Fofana, xilli ay ka warqabaan Man United loolanka inay kusoo biirto. Waxay rabaan inay Monaco kala heshiiyaan si ciyaaryahanka Milaneska ugu soo biiro. Heshiiska shaqsigan wuu la gaaray sida aan ka warqabnay. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii barnaamijkan waxaan kusoo geysanaa su-aasha in weydiino ku aadanad. Waxaa sheegteen laba dal oo qaaradan Afrika matalan ku guuleysteen Olombikada adduunka kubadda cagta ee qeybta ragga. Labadaas dal waa Nigeria oo 96-dii ciyaarihi Atlanta lagu qabtay si caana ku qaadeen ee Nwankwo Kanu markii hogaaminaya, weliba Brazil iyo Argentina isku dareen. Famous waxaa Olombikada ugu caansanaa Afrika qaadeen ayuu noqonaya, iyo 2000 oo ayagana Cameroon isku guuleysteen xilli ay wateen Samuel Eto'o. Marka Nigeria goldiga qaadeen 96-dii iyo Cameroon oo bilad dahab ka qaadeen, labadaas dal keliya guushaas taariikhii qaaradeena usoo hoyeen. Barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.